Ilaahayna siiyey isagaa ku abaalle. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaalle. Maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaalle. Way ahaataye maanta.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar oon ku eegayno munaasabadda ciidda oo si weyn looga ogey magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana boqolaal ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer ay salaada munaasabadda Ciidulfidriga ku oogeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyadoona maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer ay kala qayb galeen dadweynaha reer Burco tukashada salaadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay shiikha caanka ee Dhaktar Sheekh Xasan Cali Warsame, waxaana uu ka warramay khudbad ku saabsan qiimaha ay leedahay munaasabaddan Ciidulfidrigu.
Waxaynu joognaa maalintii Ciidulfitriga ayaynu joognaa. Waa maalin Alla subxaanahu wa tacaala uu weynaysiiyey. Waa maalin lagu soo xidhayo bishii Ramadaan ee soomka iyo salaadda iyo cibaadooyinka kala duwan Ilaahay loogu dhowaanayo. Maalin cibaadaynu joognaa, maalin farxad baynu joognaa, maalin Alle subxaanahu wa tacaala la weynaysiinaya ayaynu joognaa. Waxaa maantoo kale muhima, waa ciid diinta islaamku ay leedahay, waa ciid u gaara dadka muslimiinta ah. Waa ciiddii nebigu ku tilmaamay yadayota kale: inna likulli ummatin ciida wa haadaa ciiduna. Ummad waliba ciid bay leedahay, ummadda islaamka ciiddeedu waa tan. Waa in ciiddeenna islaamnimo ka muuqataa, waa in dhaqan wanaagsani ka muuqdaa, waa inaynu shacaa'irta Alle subxaanahu wa tacaala muujinnaa. Waxaa kow ka ah Alle subxaanahu wa tacaala cibaadada in loo keli yeelo, oo Alle subxaanahu wa tacaala la weynaysiiyo, oo layska ilaaliyo cibaadadiisa cid kale in lala wadaajiyo, ama tawxiidka iyo kelinimada Alle godoloolada la soo gelinayo laga fogaadaa, iyadoo lagu ladhayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, weynaysiinta la weynaysiinayo, ku dayashada lagu dayanayo, addeecitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam la addeecayo. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah inagoo xaqiijinayna. Walaalayaal, waxaa aad iyo aad u muhima in la ilaaliyo salaadda, la ilaaliyo. Dad badani bisha Ramadaan waa soo jeesteen, masaajidada waa soo camireen, sunno iyo faralba waa tukanayeen, taraawiix iyo tahajudba waa tukanayeen. Laakiin Ramadaan dabadeed salaadda ma la sii wadayaa? Wakhtigeeda ma la ilaalinayaa? Raggu jamaca ma oogayaa? Waa mid la doonaya in aad iyo aad loogu dadaalo. Waa ruknigii labaad ee islaamku lahaa, waa tiirkii weynaa ee islaamku lahaa. Wuxuuna leeyahay Cumar bnu Alkhadaab: diinta islaamka wax nasiiba kuma leh ninka salaadda dayaca. Ciddii Ilaahay xoola siiyey saka goysa waa inay sakada bixiyaan iyadoo naftoodu ku wanaagsan tahay. Ciddii Ilaahay uu u fududeeyey inuu beydkaa la xajiyo, Horena aan u xajiyin, jaaniskeedii baa taagan. Ramadaanta ha ku daba qabta xajka hawshiisii inuu galo, iyaan la dibdhigin. Xisaab baa kaa dambaysa, dad baa intaasoo sano dibdhigaya. Ha loo degdega, ciddii awoodaysa xajka ha u degdegto. Walaalayaal, ciidka macaanidiisa waxaa ka mid a sidaa muuqaalkeennu u qurux badan yahay, aynu u safannahay, aynu hal takbiir wada qaadayno, waxa weeye dadku u wada faraxsan yahay, ayaa la doonayaa quluubteennuna inay saafi u noqoto. Xiqdiga iyo xasadka, qobqobka iyo qabyaaladda, nacaybka oo welibana maalmahan aad loo hurinayo, in quluubteennu ay saafi u noqoto dadka muslimiinta ah. Walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu. Ducooyinka dadka muslimiinta Ilaahay Qur-aanka ku sheega waxaa ka mid a: Ilaahayow, wax xiqdiya iyo wax nacayba iyo wax cuqdada qof muslina qalbigaygaga Ilaahayow ha u gelin. Walaalayaal, waxaa muhiima qoysaska inaynu ilaashanno. Duulaan badan baa ku socda, mas-uuliyad badan baa waalidiinta saaran. Ubadka in la ilaaliyo, khayrka iyo wanaagga iyo wixii Ilaahay uu jecel yahay lagu tarbiyadeeyo. Dhaqannada aan wanwanaagsanayn ee social mediaha laynoo soo marinayo ama meelaha kala duwan laynoo soo marinayo, waalidiintu inay ku baraarugsan yihiin oo ubadka laga wacyigeliyo, si gaara gabdhaha iyo xaasaska iyo hablaheenna in lagu baraarujiyo xishmada iyo xishoodka iyo xijaabka oo sii dabar go'aya, oo maalinba maalin aad mooddo in qayba laga tegayo, oo sidaynu sanawaad ka hor ahayn maanta aynaan ahayn, iyadoo mawdaad iyo waxyaaba cusub la dabagelayo. Waxaynu leenahay taana ha la ilaashado. Walaalayaal, xoolada culus baa waddankeenna ka jira, colaadaha gobollada bariga ka jira, oo welibana gobolkan ijaar la yahay. Qofkii Ilaahay uu gacantiisa ka badbaadiyey, carabkiisuna ha ka badbaado. Duco iyo Ilaahay fitnada inuu damiyo iyo xaalkaa nabad inuu ku soo dhammeeyo, kaalintaa in waxa weeye la qaato oo qof waliba halka uu joogo uu ku duceeyo. Waa kugu dhimay iyo kaa dhimay, waa dadkeennii, waa ehelkeennii, waa xididkeennii, waa xigaalkeennii, waa ood wadaagteennii. Wax la daawan kara ma aha dhiiggaa badan ee qulqulaya. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan la Ilaahay ha inooga damiyo. Halka ay joogtana Ilaahay inaguma dhaafiyo. Dad baa doonaya qabyaalad inay u rogaan oo colaado ballaadhan doonaya inay sii huriyaan. Alle subxaanahu wa tacaala inta ay joogto Ilaahay inaguma dhaafiyo. Taana ducadeeda ha la wado, cid kastoo kaalin ka qaadan kartaana ha ka hawlgasho.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, mayrka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey khudbad ku saabsan hambalyada munaasabadda Ciidulfitriga.
Subxaana wa tacaala baa mahadle fursad kaleyna siiyey oo aynu ku cibaadaysanno habeenadiisa qarsoon ee jannada qofka lagu qoro diiwaankeeda, naartana lagaga xoreeyo. Fursad kale inteenna caafimaad qabtay halkan taagan ee tukanaysa iyo inta kaleba ku simay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle. Waxaan idinkana idin rajaynayaa inay fursadda qaaligaa ka faa'iidaysateen. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwo badan oo kale in Ilaahay subxaana wa tacaala inagu sugo. Intii Ramadaanta dhimatay dhexdeeda ee aan fursad u helin maalintan ama aan dhammaysanin, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu dembigooda dhaafo. Ilaahay niyaddoodii fiicnayd ee Ramadaan ka hor inuu qaado. Ilaahay inuu inteenna ajarkaa ku soo gaadhay u ducaysay ducadoodii uu aqbalo. Intii waalidiinta ahayd iyo intii yareereed iyo intii waaweyneyd, intii hore dhimatay muslimiintana Ilaahay inuu naxariisto. Inteenna caafimaad qabtay halkan joogtana Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay inuu xanuunka ka dulqaado. Inta xanuunsanaysa Ilaahay inuu xanuunka ka dulqaado. Inta xumaha ku foogan ee aan ajarka iyo wanaagga Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay aan ku sugnayna Ilaahay inuu ku soo sugo. In Ilaahay qalbiyadeena isu soo jiido, in Ilaahay wanaagga inagu sugo. 30 maalmood oo suuradda Baqara aayadda 185 ay sheegtay oo in ay Qur-aanku soo degay Ramadaan bishan, oo uu Qur-aankaasi wax inoo caddaynayo waxna inaga reebayo, in laynoogu bushaaraynayo, aynu soonno maalmo yaroo kooban. Maanta oo kalena aynu Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi katiira aynu gurno ayaa Ilaahay uu inoogu waajibiyey. Ilaahay kuwii kuwa raaca inaga yeelo. Faatixada maalin kasta waxaa ku jirta iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay waxaynu ka u saxeexnaa contract, heshiiskaynu u saxeexna waxa weye inaanu ku caabudayno, aanu kuu soo noqonayno.
Dabeetana saddex wax baynu weydiisanaa: ihdina siraata almustaqiim, Ilaahow jidka toosan nagu hanuuni. Weliba waynu sii kala doorannaa jidadka toosanoo waxaynu ka sii doorannaa siraada aladiina ancamta calayhim, jidkii aad marisay kuwa aad maxay u nimcaysay ama aad ku sugtay xaqa. Weliba waynu sii sheegnaayo kayri almaqduubi calayhim wala daaliin, aanan loo cadhoonin luminna. Ilaahay kuwa aynaga yeelo inteenna halka fadhida. Ilaahay intii ducadeenna aynu ku ducaysanay haynaga aqbalo. Ilaahay afkeenna iyo ficilkeenna ha iswaafajiyo. Ilaahay wixii dembiye naga dhaca haynaga dhaafo sidii caadba. Wax kastoo niyadda ku haysanna Ilaahay hayna siiyo. Inta wanaagsan halkaasee garoonkaa ku soo buuxisay inay Ilaahay keliya caabudaan, imaam keliyana daba istaagaan. Sidaa Ilaahay addimadeenna iyo garbaheenna u mideeyey, Ilaahay qalbiyadeennana ha u mideeyo.
Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala, ina soo waafajiyey, ina soo karsiiyey maalmahan barakaysanaysa saaran, maalinta ciidda ciidulfitriga ah iyo maalinta ciidul jimcaha ah oo ciidul asbuuc ah. Waana nimcooyinka Ilaahay bixiyo in maalmahan oo kale Ilaahay qof islaam oo muumina uu soo waafajiyo. Walaalayaal, wax kasta ibnu aadamka waxa bays u ah nabadgelyada. Maanta nabadgelyo haddaynaan haysan, sidan uma ciidneen, sidanna uma fadhideen. Waxaynu u baahannahay nabadgelyadeenna. Qof kasta mas-uul buu ka yahay inuu nabadgelyada ilaashado oo guud ahaan aynu wada ilaashanno. Meelo ka mida maanta gobolladeenna sidan oo kale maanta looga ciidi maayo. Waxaa ka jira colaad baa ka jirta. Shacabkii inala midka ahaa ee sidan u ciidi jiray ee u quruxda badnaa maanta waxay daadsan yihiin daafaha kala duwan ee dayac runtii ayay maanta ku jiraan. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay nabadgelyada inaynu ka shaqayno, inaynu iskala shaqayno, isu garab taagno cid kastoo nabadgelyada ka shaqaynaysa. Baryahan gobolkeenna Togdheer waxaa ku batay dad salaadiin sheeganaya ama cuqaal sheeganaya oo dagaal ku baaqaya. Waxaan u sheegaynaa, u dulqaadan mayno nin dambe oo suldaan sheeganaya ama caaqil sheeganaya ama magac kale sheeganaya oo odhan doona dagaal baanu gelaynaa ama dagaal baanu qaadaynaa ama waanu dagaalamaynaa. Adeer, ka aqbali mayno, tallaabaanu ka qaadaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa nimcooyinka faraha badan Ilaahayna siiyey in Ilaahay inoo siyaadiyo, raxmadda Ilaahay uu inoo barakeeyo Ilaahay ina siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay acmaashii khayriga ahayd aynu soo qabanaynay muddadii bisha ahayd Ilaahay ayna ka aqbalo. Bisha bisheedana Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqahaynu ku gaarsiiyo.
Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa munaasabadda Ciidulfitriga oo si weyn looga oogay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dadweynaha magaalada Burco ayaan dareenkooda weydiin doonaa ku saabsan munaasabadda Ciidulfitriga. Ee ku soo dhow telefishinka qaranka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ee ku nool daafaha caalamka, gaar ahaan Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, ciidamada qalabka sida ee ku sugan jiidaha hore ee difaacaya xuduudaha iyo dalka. Dhammaantood waan salaamayaa. Hambal iyo hambal iyo hambal yaan idin leeyahay. Ciid wanaagsan. Cadowga Ilaahay ha jabiyo inagaga soo duulay daafaha caalamka ee xuduudaha ka soo tallaabay ee waddankeenni ku soo duulay. Waxaan u ducaynayaa gobolka Sool ee ka mid ah gobollada Somaliland ee dhibaatadu ka jirto in Ilaahay dhibaatada ka kor qaado oo uu nabad ku soo dabaalo oo cadowga Ilaahay naga saaro xuduudaha ka soo tallaabay. Waxaan kaloo siinayaa dardaaran ah in waddanka lagu xisaabtamo xuduudo iyo xadad oon lagu xisaabtamin qabiil iyo qolaan.
Aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa, Khaliil Barre Awraan. Waxaan leenahay guud ahaanba shacabka islaamka meel kastoo ay joogaan ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waa maalin farxadeed, waa maalin weyn. 29 maalmood ayaynu khayr iyo acmaal wanaagsan soo samaynaynay. Ilaahay hayna waafajiyo acmaashaa wanaagsan oo haynoo aqbalo. Ilaahay colaadda bariga ka jirta iyo gobolkaasoo alla haynaga qaboojiyo oo khayrka iyo acmaashaa wanaagsan ee aynu soo samaynaynay 29-ka maalmood fadligiisa Ilaahay ha ku qaboojiyo. Guud ahaanbana shacabka gobolka Somaliland, gaar ahaan shacabka gobolka Sool, gaar ahaan shacabka gobolkaas barakacay, Ilaahay dhexdooda islaax ha dhigo oo ha wanaajiyo oo nabadgeliyo xaaladooda ha ku soo dabaalo oo maanta colaaddaas ha ugu joojiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan shucuubta islaamka meel kastay joogtaan, khaasatan dalka Somaliland, khaasatan magaaladan joognay Burco iyo Khaliil oo i waraysanaya. Dhammaantiinba aad baa idiin salaamaya. Ilaahay naga aqbalo acmaasha. Xaaladda Laascaanood ka taaganna Ilaahay khayr iyo wanaag ha ku soo dhammeeya, insha Allahu tacaala. Ciidanka qarankana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, jir oo joogaan le, insha Allah.
Meel walbay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ciidan ciideeda aynu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab, insha Allah.
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadii iyo aabbay iyo walaaladay, dhammaan muslimiinta oo dhan. Kullu caam wa antum khayr baan leeyahay. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaaca ay ku jiraan.
Weeyaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Barakaatu. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Siciid. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto, dhammaan ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer gobolka Togdheer. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyada iyo aabbahay Maxamed Siciid Faarax iyo hooday Ibraahim Xuseen. Waxaan halkan ka salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, saddexda xisbi qaran, golaha baarlamaanka, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, boliis, military. Halkan waxaa kaloo iyagana aad uga hambalyeynayaa dadweynaha reer gobolka Togdheer. Waxaan kaloo iyagana la qaybsanaya dhibaatada iyo murugada iyo haysata iyo mushkiladda haysata reer dadweynaha reer Laascaanood, gobolka Sool. Waxaan leeyahay nabadgeedna haidii soo celiyo, ciidda ciidda xigta nagula yida farxad iyo bashash iyo barwaaqo. Waxaan iyagana ku hambalyeynaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siday u difaacayaan dadweynaha reer Sool ee lagaga soo duulay meelaha kala duwan. Waxaan leeyahay annagu cadow uma aqoonsanin reer Sool, laakiin waxaan u aqoonsannahay dadka kale meelaha kale kaga yimi. Reer Sool waa reer Somaliland, guuri maayaan, dalkuna guuri maayo, dadkuna guuri maayo. Nin walbana dee wixii uu halkaa ka yidhi maalinta ayaa buugga u gelaysa, colaadduna way dhammaanaysaa. Ninkii afxumo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo acmaashii kala duwaneyd aynu soo samaynay bishii Ramadaan intii lagu guda jiray. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa gobolka Sool oo uu dagaalla ka socdaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dagaallada haynaga qaboojiyo. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa reer Somaliland in dagaalada la joojiyo oo lagu bedelo nabadgelyo iyo wadahadal lagu bedelo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad u fiican yahay. Ugu horeyn magacayga waxaa Cabdiqaadir Jaamac Xuseen Mahad. Waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Somaliland, dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan kaloo ka salaamaya madaxweynaha, ciidanka qaranka, maxay booliiska. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamaya oo aan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ehelkayga oo kala degan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, walaaladay Cismaan, maxay Maxamed Mubaarig, maxay Axmed Kiise iyo xasuuskooda. Waxaan kaloo ka salaamayaa dhammaan maxay asxaabtayda oo ay ugu horeeyaan asxaabtaan meerada ka shaqeyno, maasha Allah, Sberbar Maxamed Cumar, maxay tahay Mukhtaar Cismaan, Cabdikariim Cali Maxamed.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadleh nagu soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan bashbash iyo barwaaqo. Mahadtaa ka weyn ma jirto. Sidoo kale waxaan halkan munaasabadda ciidda hambalyada ugu dirayaa dhammaan shacaweynaha reer Somaliland, gaar ahaan shacaweynaha gobolka Togdheer. Aan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaan doonaya inaan halkan fariin uga diro dadweynaha gobolka Sool oo aan leeyahay Ilaahay nabadiinnii iyo barwaaqadiinnii ha idiin soo celiyo.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alxamdulilah, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam waantum bilkhayr. Alle nimcada haynoo siyaadiyo, nabadda iyo barwaaqada iyo bisha Ramadaan ay soo cibaadaysanayna Alla khayrkeeda hayna siiyo. Waddankana dhibaatooyinka ka jira ee colaadu ay ka mid yihiin Allah haynaga kor qaado. Laakiin maanta waxaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan hawada u marinayaa hambalyo ama dhambaal hambalyo ah oo khuseeya munaasabadda ciidda awgeed.
Magacaygu waa Roodo Xirsi Warsame. Dareenkaygu waa dareen aad u farxad badan. Waa maalin aad iyo aad u farxad badan oo nabad lagu ciiday. Dhammaan waxaan salaamayaa islaamka meel kasta uu joogo. Waxaan leeyahay bishaa bisheeda ku gaadha, maxay ahayday, caafimaad iyo cimri dharar, maxay ahayday, islaamka oo dhan. Ilaahay waxaan uga baryayaa nabadgelyada aynu ku iidnay in Ilaahayna ku waariyo, in Ilaahayna ku waariyo, inta colaaddu haysatana Ilaahay ka dulqaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan hambalyo mar labaad u dirayaa ciidamada qaranka ee difaacaya dalkooda hooyo.
Halkaa difaaca kaga jira.
Raxmaan raxiim. Dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay oo ay maanta aan ku ciidiyo gobolkii Togdheer, gobolkaygii. Ciidihii hore o dhan way iga duwan tahay, aad iyo aad ba aniga saameyn igu leedahay. Ilaahay amniga hainoo adkeeyo, nabadgelyada Ilaahay inoo adkeeyo. Waxaan tahaniyaddeeda ugu horraysanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Cabdiraxmaan Saylici, golayaasha xeerdejinta iyo baarlamaanka, dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Khaasatan faamiligeyga aad iyo aad baan u salaamayaa, ciddii muuqayga maqayga garanaysana waan salaamayaa, TV-ga qarankana aad baan u salaamaya.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijka munaasabadda ciidda. Waxaa idinla socodsiiyeen anigoo ah Khaliil Barra Awraan, dhinaca kabaradana waxaan iga caawinayay Mahad Ibraahim Aadan Soomane. Tan iyo intayn ku kulmi doonno barnaamij noocan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.